Siyaasi Jaamac Xillaac oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa ka hadlay roobkii guga oo qaybo ka mid ah gobollada Somaliland ka curtay. Siyaasi Jaamac Xillaac waxa uu fariin u diray maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, kaasi oo ugu baaqay in waddooyinka laga dhisayo caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa loo sameeyo meelo biyo mareen ah. Waxaana ka mid ah hadaladii siyaasiga.
Alxamdulilah, waxay noo bilaabmay gugii oo aynu muddo dheer sugaynay. Waxaan marka hore Ilaahay uga mahad celinaynaa nimcada uu inoo shubay. Waxaanan leenahay Ilaahay haynoo kadbo waddadii xoolaba intii soo gaadha, Ilaahay haynoo calfo. Raxmaddu waxay leedahay nuqsaan, sidaas darteed waxaan uga digaynaa dadka reer Somaliland meel kastay joogaanba, roobkaasi markuu bilaabmo daadad baa ka yimaada, dhibaatooyin badan buu keenaa. Marka waxaan dadka uga digaynaa, innagoo ka faa'iidaysanayna waa aragnimadeenna, inay iska ilaaliyaan dooxyada laagaha biyuhu maraan iyo meelaha biyuha lagu kaydiyo sida dhaamamka oo kale. Gaaraan magaalada Hargeysa waxaan uga digaynaa dadku inay iska ilaaliyaan laagaha iyo meelaha biyo mareennada ah, gaar ahaan dhaamka Daami oo inta badan dhibaatooyin ka yimaadaan marka roobabku galaan, iyo Bardo sidoo kale ka Jigjiga Yar iyo meel kasta oo markaa ay biyo maraanba. Weliba si gaar ah waxaanu la hadlaynaa dadka baabuurta wata ee gaadiidka wata inay taxadir muujiyaan oo ay dadka ka ilaaliyaan marka biyo dooxyada marayaan. Waxaa magaalada Hargeysa imika ka socda mashaariic, qaarna mashruuca GPLG uu wado oo wadooyinka ah, qaarna ay kuwa dowladda hoose ee Hargeysa ay wado. Tusaale ahaan, waddada iminka isku xidha ee cusub ee iminka laga bilaabay biriishka shacabka Hargeysa ilaa iyo Ina Naxar, waddadaasoo iminka 60% aanay dhammaystirayn. Waddadaa waxaa ka maqan darineejyadii biyaha qaadayay. Waddadu haddaanay dariijo lahaynna dhibaatan badanna waddada way u keentaa. Mustaqbalkana mashruucaasi iyo waddadaasi ma noqoto mid shaqaysa. Horaanaynu u soo aragnay waddo yaroo inta lagu shubo daamur la iskaga cararo. Sidaas darteed waxaanu leenahay mashruuca qolada GPLG, war mashruucaha lagu soo daro drainage-ka si waddadaasi ay noqoto waddo mustaqbalka faa'iido weyn bulshada u yeelata. Haddii kale waxay noqon doontaa uun waddo dhibaatooyin keenta, afarta koonama ay biyuhu ka maraan, kulayl badnina ku dhaco, marka dambena baabuurtan 50-ka tana ee culayska badnaa ay maraan, sidaana ku burburta. Waddada kale ee Imperial ka bilaabanta ee maxkamadda tagta, waddadaas aad bay dhulka uga sarreysaa, waxaanay keeni kartaa biyaha inay qabato. Drainage-yada laga sameeyeyna waa qaar aada u daciifa oo yaryar. Sidaas darteedna waddadaasi waxay keeni kartaa fatahaad ama waxay dhibaato ku keeni kartaa dhismayaasha u dhow oo aad ay uga sarreyso. Marka waddadaas haddii wixii khalada ka yimaada iyo waddada hore aan soo sheegayba iyo waddooyinka kale iminka laamiyada la mariyey ee aan drainage-yada lahaynba, wixii khalada ee ka yimaada lama saari kara raxmadda Ilaahay, waayo mar dhow dadku waxay eedeeyaan roobka, laakiin farsaxumaa taalla. Marka waxaan leeyahay war waddooyinka dib ha loo eego oo Hargeysi waddo inta daamur yar lagu shubay iyo jay aan drainage lahayn oo biyuhu dhinacyada aanay ka marayn oo biyuhu aanay hoos u gelayn oo biyaha wax ka ilaaliya aanay jirin, horey uga ilbaxday 100 gooroo horena waanu soo aragnay. Annagoo waa aragnimadeenna ka faa'iidaysanayna, waddo yaroo inta la sameeyey daamur la mariyey, daadku qaaday, markii dambena muddo yar ku burburtay, waddankana khasaaray ku tahay, dhaqaalaha dalkan iyo dadkana khasaaray ku tahay. Sidaas darteed dowladaha hoose iyo cid kasta oo danaynaysa inay mashaariicda caynkaa samayso, marka hore waxaa laga rabaa inay qorshe la yimaadaan oo survey fiican ay qaadaan oo waddada drainage-yada, waddada la ballaadhiyo oo waddada la eego sida loo hagaain biyaha dhinacyada maraya iyo kuwa dusha kaga da'ayaaba. Dee waddadu waxay u baahan tahay aqoon iyo karti. Marka waxaanu leenahay dadka waa in ay ka taxadiraan in dhibaatooyinkaas soo noqnoqonaya ay mar damba inagu soo noqdaan oo la iska ilaaliyo dhibaatooyinka badan ee ka dhalan kara in waqti xillibada xilli roobaadka taxadir badan la galo, dadkuna ay si fiican uga faa'iidaystaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.